Saaxiibayaal, waxaa soo baxday halis kaloo cusub oo aanay dad badan ogeyn. Website-kii dadka hore lagu dhacay ee aynu ogeyn ee magaciisu ahaa Aaga, website kaloo la mid ah ayaa soo baxay oo la doonayo in dad badan lagu dhaco. Haddaba website-ka magaciisa waxaa la yidhaahdaa MGM ayaa la yidhaahdaa. Haddaba website-kan wuxuu adeegsanayaa oo uu ka been abuuranayaa shirkadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan id salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad channelkan soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad ka faa'idi doontaa. Mahadsanid. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan like-ta saara, siina share gareeya oo asxaabtiina gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Saaxiibayaal, waxaa soo baxday halis kaloo cusub oo aanay dad badan ogeyn. Website-kii dadka hore lagu dhacay ee aynu ogeyn ee magaciisu ahaa Aaga, website kaloo la mid ah ayaa soo baxay oo la doonayo in dad badan lagu dhaco. Haddaba website-ka magaciisa waxaa la yidhaahdaa MGM ayaa la yidhaahdaa. Website-ka dhalinyaro YouTuber ah oo Soomaali ah ayaa kasoo hadashay oo dadka u sheegayay inay maal gashtaan oo ay lacag ku shubtaan, balse dhalinyaradaasu waa dhalinyaro lasoo adeegsaday oo la doonayo inay website-ka sii faafiyaan oo ay dad badan website-ka ay ku dhiirigeliyaan si dad badan lacagahooda loo dhaco. Haddaba dhowr jeer oo hore ayaan muuqaale ka sameeyey website kala duwan oo la doonayay dadka in lagu dhaco. Dhalinyaro badan ayaan ku yidhi iska ilaaliya website-daas. Qaar badan way ka digtoonaadeen oo way iska ilaaliyeen, qaar badanna way galeen, ugu dambeyna waa lagu dhacay. Haddaba website-kan wuxuu adeegsanayaa oo uu ka been abuuranayaa shirkad aflaanta soo saarta oo la yidhaahdo MGM. Shirkaddan MGM waxaa iska leh Amazon, waxaana iibsatay 2022-kii. Shirkaddan waxay soo saartaa aflaanta iyo taxanayaasha, waana shirkad Amerikaan ah. Haddaba shirkaddan waxaa la asaasay 1924-kii ayaa la asaasay. Shirkaddan magaceeda ayuu ka been abuuranayaa oo magaceeda ayuu adeegsanayaa. Marka ugu horeysa aad website-kooda gasho, waxay ku dhahayaan lambarkaaga iskaga diiwaangeli, kadibna waxaad u samaysataa password cusub u samayso ayay ku dhahayaan. Markaad gudaha usoo gasho, waxaad arkaysaa inay adeegsanayaan sawiraantii shirkadda MGM ee aflaanta ahaa inay adeegsanayaan ayaad arkaysaa marka ugu horeysa aad soo gasho website-kooda. Sidoo kale waxay ku dhahayaan lacagta ugu yar aad ku shuban karto waa $5 ayay ku dhahayaan. Waxaanay ku dhahayaan shanta doolar waxay ku shaqaynaysaa 30 cisho. Haddaba website-yada maalgashiga markuu qofku lacag ku shubto, mudday u qabtaan. Muddadaa laguu qabanayo sirta ku dhex jirta miyaad garanaysaa? Horena waan u sheegay. Sirta ku dhex jirta waxay tahay inay dad badan lacago badan ay soo dhigtaan, kadibna lacagtooda laga dhaco ayaa la doonayaa. Waa sir weeye. Ninka YouTuberka ah ee website-ka scamka ah kuu soo gudbinaya, kuwan ayaa la soo hadlay oo ku yidhi noo xayeysiiy, lacag ayaan kuugu shubaynaa. Markaan lacagtaa kuugu shubno, waxaad iska dhigtaa mid la baxaya oo dadka waxaad ku tiraahdaa lacag baan ku shubtay. Markaa dadkiiba usoo bandhigayaan, waxay ku dhahayaan lacag baan ku shubtay, waa kaas. Laakiin lacag uu ku shubtay maaha, waa lacag ay ugu soo shubeen kuwa website-ka iska leh, waana lacag damin ah oo la doonayo in dadka lasoo geliyo meeshan, kadibna lacagtooda lagu dhaco. Maalmahan ay kuu qabanayaan ee ay kuleeyihiin faa'iidaad helaysaa waa maalmo dabin ah oo laguu dhigayo oo la doonayo dad badan inay lacag ku shubtaan website-ka, kadibna la dhaco. Halkaa waa inaad fahantaa. Website-kii dhowaan dadka lagu dhacay ee magaciisu ahaa Aaga waad garanaysaan. Markii lacagta lagu shubtay dadka muddu u qabtay, intaan muddadiiba la gaadhin ayaa dad badan lacagahoodii lagu dhacay. Haddaba website-kan wuxuu la mid yahay kii horoo kale, waxaana website-yada maalgashiga soo samaysta rag tuuga ah oo doonaya inay dadka ku dhacaan. Haddaba website-yada maalgashiga iska ilaali. Dhowr jeeroo hore ayaan muuqaale ka sameeyey oo dadka aan ku yidhi iska ilaaliya, iska ilaaliya website-yada maalgashiga ah. Website maalgashiga haddaad aragto, ka carar. Raggan YouTuberada ah ee Soomaalida ah ee website-kan kuusoo gudbiyey wax dambe ha ka dhagaysan, farahana ka qaad, sababtoo ah raggaa waxaa kuusoo gudbiyey waa raggaan kaa naxayn oo eeganaya inta yara linkigooda aad raacayso. Haddaba ninka YouTuberka ah faa'iidada ugu jirta maxay tahay ayaad isweydiinaysaa. Faa'iidada ugu jirta waxay tahay linkigiisa markuu soo dhigo ee linkigiisa aad raacdo ee website-kii aad iska diiwaan geliso, kadibna aad lacag ku shubato, isagu wuxuu helayaa lacag free uu helayaa. Mar walba oo aad adigu withdraw samayso, isna lacag free ah ayuu helayaa. Mar walba oo aad deposit samaysana, lacag free ah ayuu helayaa. Markaa ninka YouTuberka ah faa'iidadaas ayuu meesha ka eeganayaa. Hadhow markuu website-ku hawada ka baxana, isagu ma khasaarayo ee qofka khasaaraya waa adiga. Markaa ka digtoonow.
Website-kan wuxuu adeegsanayaa shirkadda aflaanta soo saarta magaceeda ayuu ka been abuuranayaa oo uu adeegsanayaa. Hadda ka hor waxaa jirtay in dhalinyarada aan uga digay website noocan oo kale ah oo soo baxay, oo aan dhalinyarada u sheegay in websitekaas uu adeegsanayo magac shirkad uu ka been abuuranayo, ay iska ilaaliyaan, oo websitekaasuna uu yahay mid dadka lagu dhacayo. Sidii ayaa dhacday. Shirkaddii uu ka been abuuranayay ayay dadkii Soomaalida ahaa la hadleen, kadibna baraha bulshadooda waxay soo dhigeen in aanay iyagu website-ka lahayn. Markaa tiyo kala socota ee iska ilaaliya. Haddaba websaydadan badan ee maalin walba soo baxaya ee lacagta lagaga shubanayo Saada iyo EVC-ga iyo Sahalka lacagta lagaga shubanayo waa websaydo rag tuuga ah ay leeyihiin. Raggaasi Soomaalida ayay usoo fekereen, waxaanay keeneen qorshe sahlan oo ay Soomaalida ku dhici karaan. Waxaanay raggaasi sitaan lambaro laga leeyahay Maraykanka. Lambaradaana waxay u sitaan si hadhow tixraac loo helin haddii ay dadka dhacaan. Markaa ka digtoonow websaydadan soo baxaya. Raggan youtuberada ee kuusoo gudbinayana iska ilaali. Waa rag eeganaya inta yara linkigooda aad raacayso ee aad ku maalgashanayso, faa'iidada yar ee ka helayaan ayay eeganayaan. Raggan websaydyada maalgashigaa soo saara dhowr ayaa ila soo hadlay oo igu yidhi noo xayeysii website-kan. Xataa kan iminka aan idiin sheegayo oo magaciisu yahay MGM way la soo hadleen oo waxay igu idhaahdeen noo xayeysii, laakiin waan ka diiday, sababtoo ah qof islaam ah oo walaalkay ah wax lagu dhacayo inaan usoo gudbiyo waa laga fiican yahay. Marka iska ilaaliya raggan youtuberada ee mar walba mid idiin soo gudbinaya, ka taxadara oo iskaga taga. Haddaba waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan oo adiga hadduu ku soo gaadhay sii share garee oo gaadhsii walaalkaagaan ogeyn ee la doonayo in website-ka lagu dhaco. Adigana ajar ayay kuu noqonaysaa. Muuqaalkan wuu kuu fasaxan yahay, meel walba waad soo dhigi kartaa, meel walbana waad ku baahin kartaa. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaba website-ka iska ilaali, walaalkaaga muslimkaana usii gudbi si uu isaguna uga taxadiro. Muuqaalkana saaxiibayaal like-ta ku booba. Channelkeena YouTube ee Samee Lacag waxaad kala soconaysaa waxyaalaha realka ah. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xigaa insha Allah.